Laakiin meeshan minallahi waay, dhulka biyaha yaalla waa qabow, qiiqna wuu ka soo baxayaa. Marka yes.
When you stepped into my life, such a magic feeling when you tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me I'd try to change it all. But look at us now, we could have gone so far. It hurts to realize.
All right. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Waa walaalkiin saaxiibkiin Shucayb back. Soo dhawaa saaxiib yaal, meel baa joogtaan. Sida arkaysaan, maalmaha waxay ka shidan tahay duurka iyo dhulkan aad ku quruxda badanna. Waa ogahay, ha igu digin, istiji, dhulka Allah subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Ardullaahi waasica maa la yiri. Soo aayaddii sas ma ahayn aayadda? Haadhe. Weli ma maqlin, laakiin dhul gaalama maqlin. Yaa aayad sheegaysa dhul gaalama maqlin. Dhulka Ilaahay baa iska leh, ciduu doonana meel buu dejiyaa. Soomaaliya waana la dejiyey, intana dadkeena lagu abuuray. Marka dhulka Ilaaha iska leh, taas ku qaata. Ma ahan inaan idii faaninayo dhul shisheeye. Tan koowaad, haddii aan waddankii joogi lahaa, muuqaalada xaggan aan ka soo duubo muuqaala ka quality badan ama ka fiican ayaan soo duubi lahaa, soo maaha? Laakiin ma joogi xagganna, waa isku sii dhisaya, tirina sii qaadanaya. Ree Cadaado, ree Gaalkacyo, ree Muqdisho, Beledweyne, Boorame, Hargeysa, dhammaantiin dee waa idiin soo socdaa. Magaala magaalaan rabaa inaan saas u qasaado, Ilaahay ka dhigo, nafta Ilahay ii daayo. Marka
When you stepped into my life, such a magic feeling when you tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me I'd try to change it all. But look at us now, we could have gone so far. It hurts to realize.
Saacadda la taagan yahay aan kula hadlaayo waa 6 saac oo habeenimo. Waa ogahay, muuqaalka hore waa aamini waaysan. Commentiga waxa ugu badnaa waxay ahaaday: "Maxaa qaldan? Maali cadday waaye, 6 saac waa la sheegay, qoraxdana soo jeedaa." Xaggan laga bilaabo bisha May ilaa iyo bisha August wax cadceeda kama dhacdo. Allah subxaana wa tacaala ayaa sidaan qadaray. Marka maxaa sababo ayaan rabaa bal inaan muuqaalkana kaga hadalno, vlog qurux badanna idiin soo duubo hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa waaye xaggan aan rabaa inaan ku dukado salaada cishaha iyo salaada subaxa, insha Allah. Adigana waa ila socon doontaa, jawigan inay wax isbedelaan in kale waad la socon doontaan hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalkana like la saaro, channelkana subscribe saara. Magaalooyinkaa soo tiriyey midba muuqaal ka shidanaa soo duubi doonaa, ma fahantay? Dhammaan magaalooyinka Soomaaliya haddaan noolahay, yaa ilaa Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti, waxaan isku daray, ma fahantay? Meeshaa joogta la commentiga ku soo qor. Hargeysa ma joogtaa? Burco ma joogtaa? Burro ma joogtaa? Commentiga isku muuji. Guys, biyahan aad arkaysaan waxay kasoo burqanayaan ama ay kasoo dhacayaan barafka buuraha saaran ayay kasoo dhalaalayaan. Khaasatan barafka meeshan yaallo ayay kasoo dhalaalayaan, kadibna waxay u dhaadhacayaan dhulka hoose. Annaga qorsheenna wuxuu yahay inaan ka gudubno biyahan oo dhanka kale aan u gudubno, kadibna aan buurtaas korno, waa qorshaheenna. Laakiin sida arkaysaan, dhagxaan ayaan dhignay biyaha, waa inoo suurageli waysay inaan ka gudubno, maxaa yeelay aad ay u xoog badan yihiin. Kaamirada sida ka arkaysaan way ka xoog badan yihiin biyaha. Haddii aad gashid ama isku dayda inaad ka gudubto, waa ay ku tuuri karaan, waxayna kaa tuurayaan meel aad iyo aad u halis ah oo hog dheer ah ayay kaa tuurayaan. Marka nafsadeena inaan isku dilno ma aanan go'aansanin ee waxaan go'aansanay inaan go'aankeena bedelno oo aan ka laabanno, kadibna aan aadno meel kaleeto. Meesha kale waa in la arki doontaana ina soo mariya.
If your heart beats.
Meesha hadda aan joogno waa meel aad iyo aad u qurux badan. Cadceeddii baa xagga ka hayso. Saacadda marka hore aan tusiye, saacaddu waa 2dii habeennimo weeyaan. Xilligan waxaa u soo jeedaa salaad subaxaan hor sugaya, rabaa inaan dukado oo meesha aan ku dukado. Kadib aan xaafadda ku laaban doonaa. Laakiin meesha hadda aan joogno waa meel yaroo lake ah. Meesha biyaha yaallo, biyaha waa qabow. Jawiga sarena waa yaro kuleel. Saas awgeed caad ayaa ka kacaya biyaha ama qiiq ayaa ka kacayo. Meesha waxay ku qurux badan tahay in filmaanta iyo waxyaabahaas lagu duubo.
Make you change your mind. Though it doesn't really matter when my hands are tied. I'm trying to walk across the bridges that I've burned. My only way to you is gone, the tide has turned. So give me a light, show me what I need. I know I'm blind, but I hear symphonies of your heartbeat.
Marka meelaha sidaan oo kaleeta dadka maaragtay muusiga markay samaynayaan waxay sameeyaan waxbay firdhiyaan, qiiqiiq camalay firdhiyaan. Laakiin meeshan minallahi waay, dhulka biyaha yaalla waa qabow, qiiqna wuu ka soo baxayaa. Marka yes, meeshan waxyaara hadda meel aadayna, kadibna waxaan ku tukan doonaa salaad subax ayaan ku tukan doonaa. Ninkan dee ma dukanayo, anuun baa dukanaya. Yes, see you. Alxamdulilah, hadda meeshaan ku tukaday salaadii. Saacadda waxaa waaye 8 saac iyo something meelahaas waaye, 9 saac ay ku socotaa. Xaggana saaxiibka aa taagan, gaariga intuunu taagan yahay. Maanta waa ugu talagalay inaan, maxaa la dhihi jiray, meeshan ku dukado salaad cishe iyo salaad subax inaan ku dukado banaanka. And then hadda kadib wixii ka dambe xaafadda iska aadaynaa. Muuqaalkeena wuu nusoo gabagaboobay. Marka insha Allah wixii dhimanne waxaan ku dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo xaafadda. So realityga muuqaalkan wuxuu ahaa inaan bal isla aragno in aysan cadceedu dhicin.
Symphony heartbeat, symphony, symphony. I did you wrong, now that's an understatement. To walk alone, I guess it's my repayment. Please give me a